بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، فسلام الله عليكم. Dhammaan walaalaha muslimiinta, khaasatan Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka raali noqdo meel walba aad joogtaan. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo barnaamij yar oo run ahaantii aad iyo aad walaalaha Soomaalida, khaasatan waalidka Soomaaliyeed, ay igu soo celceliyeen, isla markaana aan ka dhaxlay maaragtay xanuun badan iyo murugo badan, taas oo aan jeclaystay in aan maanta ka hadlo. Barnaamijkaas wuxuu yahay, waxaa wax fara badan ila soo xiriiray waalid Soomaaliyeed oo isla markaa ka walbahaarsan ilmahooda. Wiilkayga saasuu ahaa, saasuu noqday, Qur-aanku wuu ku fiicnaa, hadda maba aado. Iskuul buu si fiican u dhigan jiray, iskuulka waa ka cararay. Madrasuu aadi jiray, waa iska daayey, lama hadli karo, maxay ahayday, wuu iga cararayaa, cid lama hadlo, cuntadii wuu ka go'ay, arrimo fara badan noocaasa. Waxaan wax badan marka isweydiiyey, waalidka Soomaaliyeed ma wax badan baysan fahansanayn oo waaqaca ayaysan la soconin iyo dhibta meeshuu ka jiro, mise iyaga laftirkooda xanuunsan oo aan garanaynba ilmahooda meesha laga asiibay? Waxaan rabaa inaan walaalaha Soomaaliyeed aan wax yar u bayaaniyo anoo soo koobaya. Waxaan ka dhigi doonaa casharkan laba qayb haddii Allah wadal uu idmo: ilmaha hameenka uu dhalanayo ilaa 5 jir uu ka gaarayo iyo ilaa 5 jir ilaa uu qaangaarka noqonayo. Marka waxaan ka hadlayaa barnaamijka 5 jirka ilaa qaangaarka uu maaragtay cunuga uu noqonayo. Ka dambe oo ilmaha maaragtay dhalanayaan waa dambaysanaya, insha Allah taala, casharka dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddaba waxaan rabaa inaan dhowr calaamo intaanan sheegin xanuunka waxa uu yahay aan sheego. Xanuunka waxa uu yahay aan sheego. Haddaad aragto calaamadahan, ogow ilmahaaga xanuunka haya, wiilkaaga ama gabartaada. Kow, haddaad aragto wiilkaagii ama gabadhaadii oo waxbarashada ka cararaysa, lagu kari la'yahay, iskuulkii diidan, baaga intuu guriga ka baxo baaga meel dhigo meel kale usii dusaaya, ama intuu meeshii iskuulka tago waxba aan ka keenaynin. Kow, waa calaamadda koobaad. Calaamadda labaad, haddaad ilmaha ku aragto xanaaq uusan lahaan jirin, xanaaq uusan lahaan jirin, haddaad la hadashaba afuu ku goosanaya ama markiiba cadho kaa horkeenaya ama kulama hadlaya, albaab kaa soo xiranaya. Lambarka saddexaad, haddaad aragto ilmahaaga oo hurdalan ay hayso, aan seexanaynin, oo hameenka dhoon soo jeedo oo aan seexanayninba, oo qaabkii hore aad ku taqaanay qaab ka gedisan aad ku aragto ilmahaaga, aad aragto wax maalayacniya mar walba ku mashquulaya oo timeka uga dhammaanayo, halkuu homework diyaarin lahaa ama Qur-aan akhrin lahaa ama wax walbuu qaban lahaa ayuu wuxuu ku jeeda maanta game, ama game buu dheelayaa ama ciyaaro ku mashquulsan yahay ama TV-gu fadhiyaa, lalama hadli karo. Sidoo kale haddaad ku aragto cunto xumi, ilmahaagii oo cuntadii ka go'ay oo aan lahayn ilmihii saad ku taqaani. Sidoo kale haddaad ku aragto xanuunku waxa uu yahay waan sheegi doonaa, la socdo. Haddaad cunug kale sidoo kale ku aragto qandho aan damayn, habeen iyo maalinba qandho joogto ah, dhakhtar kasta gee, daawo walba si walba yeel, qandhadu waa taagan tahay. Haddaad sidoo kale ku aragto wiilkaagii ama gabartaadii oo hal mar say u joogtay isbedeshay ama isbedelay dhaqankii, Qur-aan buu akhrisan jiray, hal marba wuxuu ku biiray inuu noqdo mar walba muusig dhegaysanaayo, mar walba filim fiirsanayo, mar walba ciyaar iyo khamaar dheelaayo. Masaajidku aadi jiray, safka horuu ku jiray, Qur-aanka la muran buu ahaa, iskuulka la muran buu ahaa, dharka wanaagsan buu qaadan jiray, hal mar buu intiiba bedelay. Suu u joogay ayuu hal mar isbedelay. Haddaba maxay yihiin xanuunadaas? Intaas iyo in ka badanba haddaad ku aragto ilmahaaga, waxaa asiibtay il ayaa asiibtay, wuxuuna u baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan in aad Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala u saarto. Waxaan ku daraya walaalaha, ilmaha haddii aadan ka gaadhin intaas, inta ka badan aysan ku sii dhicin, ogow hadhow wuxuu noqonayaa ilmahaas ilmo aadan karaynin. Markuu weynaado oo shahwadiisu ay, maxaa dhihi jiray, ay xeerka shahwada uu gaarana, wuxuu gelayaa bannaankaasu kaa maraya, guri karaysaya, dad xun raacaya, wuxuu noqonayaa qof aadan tirsanayn. Kor ahaan waad ka dhashay, laakiin aan kuu xisaabsanayn. Haddaad ku aragto intaas, xanuunkaas wuxuu noqonayaa il ama iskuul ha ka soo asiibo ilmaha yarkaa sida u badan.
Ama madaarista ha ka soo asiibto, khaasatan marka xafladaha la dhigaayo oo ilmaha la leeyahay qur-aanka akhri, hebelow soo kac, ha ka soo asiibto, ama cunugan akhlaaqdiisa iyo edabtiisa ha ka soo asiibto. Calaamadaha haddaad ku aragto ilmahaaga, ilbaa haysa. Waxay Al-Shifa u diyaarisay walaalahaas. Waan jeclaan lahaa maanta waalid badan oo oynayo oo ii yimi, weliba ilmahooda iyagoo suuxaya taqriiban maalinta saddex jeer ay Al-Shifa daaweysay, daawooyinkan ay yihiin kuwan. Waan jeclaan lahaa maanta inaan la hadlo, laakiin wakiil baan idinka ahay inaan biidni Illahi tacaala xanuunadii aan idiin sharaxo, daawooyinkan aan idin hor keeno. Waxay Al-Shifa u diyaarisay daawooyin biidni Illaahi tacaala Ilaahay idankii ay ku bogsanayaan oo walaalaha dhan qaatay ay ku bogsadeen, insha Allahu tacaala. Isla markaana aan jeclahay walaalahayga kale Soomaaliyeed Al-Shifa inay uga faa'iidayso. Mar walbana waxaan kusoo bogadhigana waa Ilahay dartiis subxaana wa tacaala iyo walaaltinimo. Al-Shifa waxay mar walba diyaar idinla tahay inay mar walba idin soo dhaweyso, gacmo far idinku soo dhaweyso, nin walbana ay maaragtay u soo dhaweyso si uu ku farxo biidni Illaahi tacaala. Waxaan ku leeyahay waalid, haddaad ilmahaaga xanuunada ku aragto, ilmahaaga waxaa asiibay waa xanuunka isha ah. Haddaadan ka gaarin, waxaad arkaysaa cunugaan seexanayn oo iskuulkii aadayn. Iskuul hadduu aadana waxba ma keenaayo, waa eber. Waalidka wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay: "Waalid, ilmahayga maxaa ku dhacay?" Marka aan leeyahay waalidka mawaaqicsan la socon mise isagaaba xanuunsan? Cunuga maxaad u fahmi la'day? Dhakhtar baad geysay, wax walba waa la geeyey, waa negative baa le. Maxaad u fahmi la'day meesha laga hayo? Waa inaad fahanto oo marka aad dareento cunuga inuu qabo il. Saa darteed Al-Shifa waxay u diyaarisay daawooyinka biidnillahi tacaala oo mid walba loogu talagalay habeen iyo maalinba inuu ku socdo. Mithaal haddaan idiin soo qaado hadda, sida geedkan oo kale, daawadan oo kale hadda aan hayo, waxaa loogu talagalay kow inuu cunuga la siiyo oo waxay soo dhisaysaa fahmadiisii, waxay la dagaashaa ishay, si toosha ula dagaashaa oo xanuunada weliba alxamdulillah aniga ka maamul ahaan, ka Cabdixakiinaan, aan ku daaweeyey dad fara badan oo weliba sixir qaba oo xarka xarka ay soo matageen, oo loogu talagalay dadka yaryar iyo dadka weynba in la siiyo, fahmadana soo kordhisa soona celiso. Waxay aad u soo celisaa fahmada qof. Sidoo kale daawooyinkan zayt almubaarak, saliidda barakeysnayd oo loogu talagalay habeenkii iyada oo dhir ay la socoto in loo mariyo. Dhir ayaa la socoto, lagu dhex ridaa, kadibna waa loo mariyaa. Intaan loo marinna waa loo qubeeyaa, waraaqihii barakeysnaa ayagana ayaa loogu qubeeyaa, kuwaas oo u ahaa maxay ahayday daawo isha taxasadka ah iyo maxay ahayday maxabadaba ah iyo dhammaan xanuunada jismiga ku dhaca insaanka oo kale, sida waswaaskii iyo hurdala-aantii iyo sixirkii iyo xubnaha xanuunayay. Daawadan ayaa waxaa loogu sii darayaa daawo kale, dhir kale ayaa loogu sii darayaa, biyo ayaa lagu qandicinaya, waa lagu qubeynaya, saliidda ayaa loo marinaya. Waa habeenkii. Tanna waxaa la siinaya subaxdii iyo habeenkii ayaa la siinaya. Sidoo kale habeenkii markii intaa loogu dhammaystiro, qaab macaan ayaan walaalaha waxaan ogeysiinayaa inaan u hayno weliba qaabkii xataa loo cilaajin lahaa, inaan u qorno oo aan u dirno qof walba waraaqda ku lifaaqan, saas af Soomaali, suuradaha, xilliyada xilladaha lagu akhriyo daawooyinkan kadib in saa loo sameeyo. Marka habeenkiina waxaa loo sameynaya qaabkaas in loo qubeeyo oo la dhaho qubayso, ama hadduu qubayso geli loo qubeeyo, uu ku qubaysto, kadibna loo mariyo saliido sida kuwan oo kale oo furfuraya neerfayaasha ilmaha. Markii inta lama oga, waalidka lama socon, laakiin maxaa xanaaqa keenaya? Neerfaha cunug ka kacsan. Inta badan waxay ilmuhu leeyihiin inaysan sheeganinba xanuunka. Sidaa darteed waxaa loogu talagalay habeenkiina daawo, maalintiina daawo, kuwaasoo dhammaantood kalaam rabbilcaalamiin uu ku jiro. Habeenkii markuu seexana qur-aanka Rabbi ku seexo, maalintii markuu baxayana qur-aanka Ilaahay ku bax. Ilaahay idankii qur-aankana lagu wado, cunugaas sidiisa ayuu kusoo laaban doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii faahfaahina lambarka shaashada ku qoran, qaybta Nairobi xarunta u weyn oo aan ka hadlaya hadda, qaybta Muqdisho sidoo kale biidni Illaahi tacaala meelahaan furi doonana waan soo dhigi doonaa. Allah haydin barakeeya meel kastaad joogtaan, Ilaahay haydin xiftiyo. Waalidka waxaan leeyahay, ilmahaaga calaamadaha haddaad ku aragto, hal mar wiilkaagii ama gabadhaadii hal mar isbedeshay, xijaabka say u qabtay hal mar waa tuurtay, suu khamiisii koofidu qabay hal mar waa dhigay, suu qaari ahaa kitaabka iyo masaajidka ordaya hal mar waa ka jeestay, meel kaloo jeestay, ogo wiilkaaga waxaa haya, gabadhaada waxaa haya, lana soco xanuunka waxa uu yahay. Adiga laftarkaaga haddaad xanuunsan tahana isdaawee. Inta badan xanuunka ilmaha ku jira waalidkiisa wuu moogsiiyaa, wuuna daba marayaa meeshii ilmaha khayr ugu jiro in loo kaxeeyo. Oo waxaad arkaysa waalid 10 sano cunug ka xanuunsan yahay, isla markaan aan haleelaynin inuu kalaamka Rabbi ama saaro ama uu daaweeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Jadwal macaan oo sidii lagu dabiibi lahaa, daawada iyo qur-aanka iyo toobitaanka iyo talooyinka intaba Al-Shifa ayaad Kala soo xiriiri doontaa biidni Illahi tacaala. Waa anigoo ah Cabdilxakiim, maamulaha Al-Shifa. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.